Dowladda Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay lix qodob oo waaweyn oo ay sheegtay inay yihiin go'aamadii iyo qodobadii ay ku heshiiyeen hogaamiyeyaasha dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea kadib shir madaxeedkoodii ay ku yeesheen magaalada Asmara ee caasimadda dalkaasi. Shirkan dhex maray madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo weliba sidoo kale Masar oo saacadihii u dambeeyey ahaa mid si weyn loo hadalhayo ayaa go'aamada ka soo baxay ee dowladda Soomaaliya shaacisay waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwo ay ku heshiiyeen saddexda hogaamiye ee dalalkaasi, kuwaasi oo ka wada hadlay arrimo muhiima oo ku saabsan gobolka iyo caalamkaba, si qoto dheerna u falanqeeyey xaaladaha jira. Go'aamadan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya shaacisay ee la sheegay inay yihiin kuwa ay ku heshiiyeen saddexda hogaamiye ayaa waxaa ka mid ahaa inay hogaamiyeyaashan ay isla garteen in wadatashiyo ballaadhan laga sameeyo arrimaha gobolka iyo kuwa caalamka ka taaganba. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay in saddexdan hogaamiye ay isla garteen inay muhiim tahay in hoosta laga xariiqo in laga maarmaan ay tahay u hoggaansanaanta mabaadi'da aasaasiga ah iyo tiirarka sharci ee caalamiga ah, maadaama oo saldhig adag ay u yihiin baa la yidhi xasiloonnida iyo iskaashiga gobolka. Gaar ahaan hogaamiyeyaashani waxay adkeeyeen baa lagu yidhi warmurtiyeedkan muhiimadda ixtiraamidda madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Si gaara waxaa loogu sheegay in hogaamiyeyaashani ay adkeeyeen muhiimadda ixtiraamka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee waddamada gobolka, lagana hortago marmarsiyo kasta oo lagu bannaysanayo baa layidhi faragelinta arrimaha gudaha ee dalalka gobolka. Waxaa sidoo kale lagu heshiiyey oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la isku xidho dadaalada wadajirka ah si loo gaadho xasiloonnida gobolka iyo abuurista jawi ku habboon horumar loo dhan yahay oo waara. Qodobka saddexaad waxaa la sheegay in hogaamiyeyaasha dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ay ku heshiiyeen horumarinta iyo xoojinta iyo isku xidhka saddexda dal, waxaana lagu hiigsanayaa baa la yidhi in sare loo qaado tayada hay-adaha dawliga ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qodobka saddexaad ay hogaamiyeyaashani ku heshiiyeen inay muhiim tahay in sare loo qaado tayada hay-adaha dowladda ee Soomaaliya si markaasi ay uga hortagaan baa la yidhi caqabadaha kala duwan ee gudaha iyo dibaddaba ka haysta. Sidoo kale waxay isku raaceen hogaamiyeyaashani in la gaadhsiiyo ciidamada Soomaaliya awood ku filan si ay wax ku ool ugala dagaalamaan argagixisada. Waxaa la sheegay in qodobkaasina ay ku hoos jirto inay muhiim tahay ilaalinta xuduudaha dhulka, badda iyo beriga ee Soomaaliya iyo sidoo kale daryeelka wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Qodobka afaraad ee madaxda dowladda Soomaaliya ay ku heshiiyeen sida ugu qotada dheerna loo falanqeeyey waxaa ka mid ah dhibaatada ka taagan Suudaan iyo saameynta ay ku leedahay gobolka, xaaladaha Soomaaliya iyadoo la tixgelinaya baa la yidhi isbedelada ugu dambeeyey ee gobolka, arrimaha amniga iyo iskaashiga waddamada xeebaha leh ee ku yaalla Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabulmandab, iyadoo la ixtiraamayo muhiimadda weyn ee marinbiyoodkaasi uu leeyahay. Sidoo kale hogaamiyaashani waxay falanqeeyeen hannaanka isku xidhnaanta diblomaasiyadeed iyo dadaalada wadajirka ah ee ka dhexeeya saddexdan dal, waa Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Sidoo kale qodobka shanaad ee hogaamiyaashani isku raaceen dowladda Soomaaliyana ay baahisay waxaa ka mid ah in madaxweynayaashu ay soo dhoweeyeen dadaalada dowladda Eritrea iyo Jamhuuriyadda Carabta ee Masar ee ku aadan taageeridda xasiloonnida Soomaaliya iyo xoojinta awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si gaara waxaa loo bogaadiyey soo jeedinta Jamhuuriyadda Carabta ee Masar ee ku saabsan in ciidamadeeda ka qayb qaataan dadaalada nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Qodobka lixaad waxaa lagu sheegay in madaxdan hogaamiyaasha ah ee Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ay ku heshiiyeen in la dhiso guddi saddex geesood ah oo isku dhafan, kaasoo ka kooban wasiirada arrimaha dibadda Eritrea, Masar iyo Soomaaliya, si ay ugu hogaamiyaan baa la yidhi iskaashiga istaraatiijiyadeed ee dhinacyada oo dhan. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.